وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tasjiyati lmeyiti, meydka dadistiisu u baab yahay, waruksati xadiidka deynka maynaan akrin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lmubaadarati, degdegii buu baab yahay, ilaa tajhiizi lmeyiti, meydka diyaarintiisa loo degdego, iyo wa qadaa'i deynihi, deyntii lagu lahaa in la bixiyo. Oo laba masalo: meydka diyaarintiisa aaska loo diyaarinayo in la dedejiyo, iyo deynta lagu leeyahay iyadana bixinteeda in la dedejiyo. Can ilxusein ibni Waxwaxin ana Talxata ibn Albara ayaa marida, xanuunsaday. Faataahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa u yimi, yacuudu, isaga oo soo booqday. Faqaala, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inii anigu laa araa Talxata, Talxa uma arko, ilaa qad xadatha, inuu ku soo dariyey mooyaane, fiihi isaga almowtu, geeridii, oo indho geeriyeed buu Talxa leeyahay. Faaadinuunii bihi, isoo ogeysiiya, bihi ay bimowti, wacajiluu, dedejiya, fainahu laa yenbagii, maxaa yeelay uma habboona, lijiifati muslimin, muslim meydkii, an tuxbasa, in la xidho, beyna dahri ahlihi, ehelkiisa dhexdooda in lagu xidho, bimacnaa lagu hayo oo lagu habsaamiyo. Rawaahu Abu Daawuud. Shaahidka xadiidku waa wacajiluu, fainahu laa yenbagii lijiifati muslimi an tuxbasa beyna dahri ahlihi. Lakiin xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira Curwa ibnu Saciid Alansaari, yarwiihi can abiihi wa huwa wa abuuhu majhuulaan. Curwa ibnu Saciid aabihii buu ka warinaya, isagii aabihiina waa laba majhuul weeye. Waxaa isaguna daciifa oo lamida xadiidka Cali, ana rasuula allahi qaala: halaaثu ya Caliyu laa yuakharna, Cali ow saddex lama dibdhigo: asalaatu idaa atat, salaaddii haddii waktigeedu uu soo galo, waljanaazatu idaa xadarat, iyo janaazadii markay timaado, walayimu idaa wujida kufan, idaa wajadat kuf'an, iyo gabadhii markaa carmalka ahayd haddii ay hesho mid gayaana, isna waa daciif. Laakiin axaadiid kale ayaa jirta oo cumuumkeeda laga qaatay macnaheeda guud meydka in la dedejiyo, sida qowlka nebigu calayh isalaatu wasalaam yuhi: asricuu biljanaaza. Inkastoo qariinadu ay tusinayso israaca in loo jeedo marka la sii sido, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay hadday wanaagsan tahay khayr baad u horumarinaysaan, haddii kalena fa sharun tadacuunahu can acnaaqikum. Laakiin mar haddii markii la sii siday ba la yidhi la degdega, marka horena in la diyaariyo oo diyaarinta la dedejiyo ayaa lafteeda laga qaadanaya oo bilqiyaas lagu sugi karaa. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, waxaa markaa loo sii dibdhigi karaa in la hubinayo bal qofku inuu dhintay iyo inuu koomo ku jiro, waxyaabaha loo dibdhigi karo ayay ka mid tahay. Iyo dee qofka in la dilay tusaale ahaan oo baadhitaan iyo waxyaaba noocaasi ay socdaan.
Marka haddii xaaja iyo baahi ay keento dib u dhigista, dib baa loo dhigi karaa, haddii kale asalku waa in la dedejiyo aaska meydka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: nafsu lmuumini, muuminka naftiisu, mucallaqatun, waxay u xidhan tahay, bideyni, deyntiisii, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Rawahu Axmedu wabnu Maaja watirmidiy wa qaala xadiidu xasan. Marka xadiidkani qofkii dhintay dadka dhaxalkiisale ayuu ku dhiiri gelinayaa inay deyntii bixiyaan. Waxaanu sheegayaa naftiisu inay u xidhantahay deyntii lagu lahaa ilaa la bixinayo. Waxaana loo jeedaa qofkii lahaa xoolo uu ku deyn baxo ee deyntii iska bixin waaye, laakiin qofkii aan xoolaba lahayn go-aankiisuna uu ahaa inuu deyn baxo, axaadiid kale ayaa tilmaantay in Ilaahay subxaana wa tacaala deyntaasi uu ka bixinayo, qofkii deynta ku lahaana Rabbi subxaana wa tacaala uu raali gelinayo. Waxaanay ka xidhan tahay waa maxay? Maqaamkii kariimka ahaa, meeshii aadka u wanaagsanayd ee mutaysatay baa laga hortaagnaanayaa ilaa deynta laga bixinayo, waa lagu fasiray. Mucallaqa waa maxbuusa oo loo xukumi maayo binajaatin walaa bihalaakin, naftaasi inay badbaaday oo janno ay gelayso iyo inay halaagsanto naar ay gelayso, laba midna loo xukumi maayo ilaa deynta la bixinayo. Arrinku deynta ayuu ku xidhan yihi. Xoolihii markaa qofka meydkaah uu ka tegey waxa ay u xabisnaanayaan deynta oo lama qeybsan karo ilaa deynta la bixinayo, lama kala qaadan karo. Haddii qofku aanu ka tegin xoolo markaa deyn lagaga bixiyo, cid ugu tabarucdana aan la helin, qofkii lahaa aanu ka dhaafin oonu ka saamixin, dowladda ayay tahay inay ka bixiso. Xadiidka Bukhaari wariye can Abi Hureyra: ma min mumini ila wa ana awlaa bihi fi dunya walaakhira, iqra'u in shi'tum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, faayuma muminin maata wataraka maala falyarihu casabathu man kaanuu. Muumin kasta oo dhinto xoola ka taga, casabadiisu ha dhaxlaan buuhi nebigu. Waman taraka dayna aw diyaacan falyaأtinii faana mawlaahu. Qofka deyn ka taga ama dad dayacan ka taga, aniga ciddaasi ay timaada buu ihi, aniga ayaa mas-uulkiisa ah. Man taraka maala faliahlihi waman taraka dayna facala Allahi wa calaa rasuulihi. Halkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam qofka madaxda ah ayaa dadka ugu jira marka masaladan laga hadlayo. Waman taraka dayna aw dayaacan failaya wacalaya wa ana awlaa bilmu'miniin bu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka qaarkoodna waxaa kuso aroortay madaxda ka dambeysana inuu arrinka ay saaran yahay. Waman taraka maala faliwarahatihi waman taraka dayna facalaya wacala lwulaati min bacdi min beyt ilmaal. Khasnada dowladda ayaa laga bixinaya. Baabu tasjiyati lmeyiti, meydka dadistiisu uu baab yahay, waruksati buu u baab yahay, banayntii la baneeyey, fii taqbiili dhunkashadiisa. Waa laba masalo. Meydka marka naftu ay ka baxdo in la dado oo dharkii uu naftu kaga baxday inta laga bixiyo maro kaloo weyn lagu dado, iyo inay bannaan tahay meydka in la dhunkado oo loo dhunkado calaa sabiili ashafaqati wاlraxma. Wa can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xiina tuwufiya, markii la oofsaday, sujiya, waxaa lagu daday, biburdin baa lagu daday, go' weyn oo xabiratin, oo ah mid liid liid leh, oo markaa goyaal Yeman laga keeni jiray wey, macruuf ahaa. Muttafaqu calayh. Wa can Caaishata ana Abaa Bakrin ayaa dakhala galay calaa rasuuli illaahi sala allahu alيه wasalam, Fabasura birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay, wahuwa xaalowa rasuulku musajaa uu yahay mid lagu duubay biburdihi go-iisii. Fakashafa can wajhi rasuulka calayhi salatu salaam, wejigiisuu marada ka qaaday. Wa kaba calayhi, waa ku dul dhacay oo faqabalahu wuu dhunkaday. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu wannasaa'iyu. Waayo xadiidkan iyo ka ka horeeyaaba waxay tusinayaan istixbaabu tasjiyati almeyit, meydka in la dado oo meelina aanay ka muuqani inay tahay arrin sunno ah. Alimaamu Nawowina wuxuu yihi wahuwa mujmacu caleyh, waa arrin la isku waafaqsan yahay oo khilaaf aan lahayn. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay waa si aanu u muuqa wax ka mida meydka cawradiisu oo indhaha looga qariyo. Weliba waxay yidhaahdaan fuqahaa shaaficiya dhinacyada marada lagaga soo laabaya, xagga madaxa iyo xagga lugaha. Waxaana dadistan la sameynayaa marka laga bixiyo dharkii uu xidhnaa markii ay naftu ka baxday. Dharkaasi waa dhar neeftiisu ay ku baxday oo isbedelka dedejinaya inuu jidhkiisu hore isu bedelo. Markaa dharkaa waa laga siibaya, kadib baa maradaa weyn lagu duubayaa oo lagu asturaya. Wa can Caaishata wabni Cabaasi ana Abaa Bakrin, Abubakr baa qabala dhunkaday annabiya sala allahu alay wasalam bacda mowtihi, markii rasuulku uu nafbaxay dabadeed. Rawahu Albukhaariyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi qabala waa dhunkaday rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam Cuthmaana ibni Madcuunin buu dhunkaday, oo wahuwa xaaluwa Cuthmaan meyitun uu yahay mid dhintay. Xataa ra'aytu ilaa aan arkay addumuuca ilmadii oo tasiilu dareereysa calaa wajhi rasuulka calayhi salatu salaam wejigiisa dul dareereysa. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja watirmidiyu wasaxaxahu. Waayo ficilka Abubakar, xadiidkan Caaisha nebigu Cuthmaan ibnu Madcuun uu dhunkaday iyo ficilka Abubakar uu sameeyeyna waxaa laga qaatay qofkii meydka ahaa ee dhintay in la dhunkan karo. Wa fiihi dilaala calaa jawaazi taqbiili almeyit. Saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim arrinkaa waa sameeyeen, cid iyaga ka mid oo diideyna ma jirto. Waxaa kaloo xadiidka Caaisha ee qisada Cuthmaan ibnu Madcuun uu tusinayaa yadulu calaa jawaasi albukaai cala almeyit, meydka in loo ooyo oo qofku uu ilmeeyaa inay bannaan tahay. Xataa ra'aytu dumuuca tasiilu calaa wajhi, iyadoo aan wax qayliya aanay la socon. Abwaabu gasli lmeyiti, meydka meydhistiisa baababkii ku saabsanaa weeye. Baabu man mid buu u baab yahay yelihi hawshaa meydhista qabanaya, wa rifqihi dhibrintiisuu u baab yahay bihi meydka u dhibriyo ka maydhaya, wa sitrihi buu u baab yahay asturistiisa calayhi meydka uu asturo wixii uu ku arkay iyo aanu sheeg sheegin, cawradiisana saasoo kale uu asturo. Marka ayaa u xaqle meydka meydhistiisa, ka maydhayaa meydka inuu u dhibriyo u turo oona odhanun kolley nafi kuma jirto waxba damqan maayo, sidii qof nooloo kale uula dhaqmo, iyo inuu asturo. Can Caaishata qaalat waxay tihi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi man gasala qofka maydho mayitan faaddaa guda fiihi ay fii gaslihi maydhistiisa alamaanata, amaanadii saarayd, ile waa la aaminay qofka meyd maydh la yidhi, meydku ila isagu hadli maayo, waad ka kala tagtiye odhan maayo, oo walam yufshi calayhi oo aan ka faafin maa yakuunu minhu wixii xaggiis meydka xaggiisa ka ahaada cinda dalika marka la maydhayo, wixii meydka uu ku arko ee ka soo baxa ama ka muuqda Aan faafin ee astura, kharaja waa baxaa min dunuubihi dembiyadiisii ka yowmi waladatu ummuhu, waxaanuu ka ahaadaa siduu ka ahaa maalintii hooyadii ay dhashay, manaa waa loo dembi dhaafaa. Wa qaala wuxuu yidhi liyalihi, maydhista ha tawaliyo oo ha qabto aqrabukum kiina idinku dhow meyidka xagga qaraaba ahaan, in kaana yaclamu waa hadduu garanayo, fain lam yakun haddaanu ayn yaclamu mid garanaya, faman tarawna ay falyalihi maydhista ha tawaliyo man tarawna ka aad ku ogtihiin cindahu agtiisa xadan dheef min waracin xalaal miirada iyo amaanatin iyo amaano. Rawaahu Axmedu. Waana xadiid daciifa xadiidka Caaisha. Jaabir bn Yaziid Aljucfi ayaa sanadkiisa ku jira. Fadli weyn buu markaa u sheegay meedhista meydka. Laa shaka in arrinta amaanada ku saabsan iyo wixii laga arka inaan la faafin iyo inay tahay waajib saaran qofka meydka maydhaya, iyo in meydka qaraabadiisu ay u xaq leeyihiin meydhistiisa, sida nebigaba caleyhi isalaatu wasalaam ay u maydheen raggii qaraabadiisa ahaa, sida Cali iyo Fadl ibnu Cabaas iyo. Wa can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi: ina kasra cadmi lmeyit, meydka laftiisa jebinta la jebiyaa, mithlu kasri cadmihi, laftiisa jebinta la jebiyo oo kale weeye, xayan xaalo uu nool yahay. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wa bnu Maaja. Waayo xadiidkana wuxuu tusinayaa fiihi daliilu calaa wujuubi alrifqi bilmeyit cinda algasli waltakfiini walxamli wa wadcihi fi lqabri, inay waajib tahay meydka in loo dhibriyo, loo turo marka la maydhayo, marka la kafnayo iyo marka la sii sido iyo marka iilka la dhigayaba. Waayo jebinta laftiisa la jebiye waxaa lagu shabahay qof nooloo laftiisa la jebiyey. Dhinac kasta oo la yidhaahba tashbiih haddii la idhaahdo waa xagga ismiga, oo qofka qof nool laftiisa jebiyey inuu dembaabay waa la og yahay. Tii meydka haddii lagu shabahayna waa dembaabaya haddii la idhahdo, dee wax xaaraan bay macnuu noqonaysaa, ila wax lagu dembaabaya in la sameeyo ma banaanee. Haddii xagga damqashada looga jeedaa la yidhaahna, oo sida ka noole u damqanayaabuu u damqanayaa, dee laa yajuusu taaliimu alxayi, qofka nool wuxuu ka damqanaya oo dhibaya in lagu sameeyaa ma banaana. Meydkiina mar haddii lagu shabahay isna saasoo kale u noqonaya. Wixii markaa ay keento daruuro isaga waa laga soo reebayaa, sida haddii markaa tashriix lagu sameeyo meydkii la qalo si loo ogaado oo kale ciddii dishay, haddii ciddii inay dishay looga shakisan yahay, wixii baadhitaan markaa looga baahda ee laga maarmaan u noqda. Wa can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi: man satara qofka astura muslima satarahu llahu, ilahay baa astura yowma alqiyaama. Muttafaqu caleyh. Marka muslimka waxaa soo gelaya muslimkii noolaa iyo muslimkii meyidka ahaa. Ka nool isagaaba is ururinaya oo dee ku dadaalaya inuu ceebihiisa qarsado, laakiin dee meydkaa u sii awleysan asturidda oo aan isagu is ururinahayn oo ceebna aan qarsan karahayn, oo awooddaasi ay ka baxday oo ay ka tagtay. Marka xadiidkan waxaa laga faa'iideysanayaa atargiib fi sitri cawraati lmuslimiin, muslimiinta cawrooyinkooda in la asturo dhiirigelin la dhiirigeliyey. Qofka nool iyo ka dhintayna arrinkan isku mid bay ka yihiin. Marka waxaa soo gelaya qofka meydka maydhaya, waxyaabaha meydka uu ku arko wax ka soo baxay iyo wax cawraadkiisa ku saabsan oo arkay iyo inuu asturo oo aanu faafin oo dadka aanu u sheegin.
Kale dee arrintaasi kiibay noqonaysaa, xan ila meydku arrinka noocaasi waa dhibsanaya, soo maha? Qofku isagoo meyda in ceebihiisii la arkay dadka loo sheeg sheego. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam xanta waa ka ku macneeyey inay tay dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu karahaysanayo, dhibsanayo. Kii noolaa iyo kii dhintay labadu way soo gelayaan. Marka waa xaaraan, oo min baabi tatabuc alcawraat wa idhaaruha wa ifshaau alcuyuub, taasina mid bannaan maaha. Asalku waa muslimka in la asturo, laakin fima laa darara fiihi, wixii aan markaa dhib aanu ku jirin baa lagu asturaya. Laakiin hadduu doonayo inuu dhibaato geysto lama asturayo. Hadduu cid xadayo ama dilayo ama aada ogtoo faldembiyeedkaasi uu galay lama asturayo. Waa ceebihii markaa khaaska ahaayee aan lahayn darar iyo dhibaato cid kale u gudubta. Kadalika fi umuuri addiin, khaladaadka qofku diinta uu ka galay ee dhibkoodu ummadda kale uu u gudbayo, ee dadku inay lumaan sababaya, xaqii ay baalmaraan, baadilla diin ay ka dhigtaan, qofka loo asturi maayo oo tii dararkiisa khaaska isaga gaadhaya haddii waa darar la ydhaaba lama eegayo, dhibka guud ee uu u geysanayo diinulislaam iyo dadka muslimiinta baa laga hortegaya. Isaga laftiisana danbaabay u tahay oo khaladkiisii marka la sheego laba midkood bay noqon, inuu soo hanuuno iyo inuu hanuuni waayo baadilka uu ku socdo oo dad raaci lahaayoo dembigiisa dembigooda dhabarka loo saari lahaa laga reebo. Markaa si walba danbay kugu tahay khaladkaaga in lagu sheegaa. Marka khaladka mutacadigaee dadka kale u tallaabaya qofka loo qarin maayo, laakiin khalad diiniyaba ha noqdee wixii isaga ku kooban la fadeexadayn maayo, dadka la dhex keeni maayo, si gaara baa loogu sheegaya. Wa can Ubayi ibni Kacbin ana Aadama calayhi salaam, nebi Aadam, qabadatu lmalaa'ika, malaa'igtaa nafta ka qabatay, wagasaluuhu way maydheen, malaa'igtii baa maydhay, kafanuu way kafneen, waxanatuuhu xunuud bay mariyeen oo diibka meydka la mariyo ah, waxafaruu lahu qabri bay u qodeen, wa alxaduuhu iil bay u yeeleen qabrigii, wasallow caleyhi way ku tukadeen. Uma dakhaluu deetana waxay ku dhaadhaceen qabrahu qabrigiisii, fawadacuuhu waxay dhigeen fii qabrihi, wawadacuu waxay dhigeen calayhi dushiisa ay ku dabooleen iilkii allabina laban. Uma kharajuu deetana way ka soo baxeen min alqabri. Uma xahaw calayhi waxa ay ku shubeen aturaaba ciiddii. Uma qaaluu intaa dabeed waxay yidhaahdeen: yaa bani aadama, ilma Aadamow, haadihi tani sunnatukum dariiqadiinni weeye fii dafni mowtaakum, waddadii aada u mari lahaydeen dadkiina dhintay aasitaankoodu waa taas. Rawaahu Cabdullaahi bnu Axmed fi lmusnad, waana daciif bisanadin daciif, waana mowquuf saad arkayso Ubay ibnu Kacb, waxaana dhici karta inuu yahay min jumlati alisraa'iiliyaat oo muu odhan nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaasi noo sheegay. Baabu maa shaygii buu baabiyey jaa ku soo arooray fii gasli axadi zawjeyni, labada isqaba midkood inuu maydho lilaakhari ka kale, oo ninkii xaaskiisii haddii midkood dhinto ka kale ma maydhi karaa, mise mar haddii ay geeri timi zawjiyadii iyo guurkii udhexeeya meesha uu ka baxay oo ajanabi bay kala noqdeenoo isma maydhi karaan miyaa? Wa can Caaishata qaalat waxay tidhi: rajaca waa noqday ilaya xaggaygu usoo noqday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam min janaazatin, janaasu ka soo noqday bilbaqiici, baqiic lagu aasayey. Wa ana waxaal ana aniguna ajidu aan dareemayo sudaacan, madax xanuun, fii ra'si aan ka dareemayo, oo aquulu aan leeyahay: waa ra'saa, alla madaxaay.
Faqaala wuxu uhi nebigu bal ana waa ra'saa, haa anigana madaxaay, maa daraki kuma dhibeen low mutti haddaad dhiman lahayd Caaishahay qabli hortay, fakasaltuki aan ku maydho wa kafantuki oon ku kafno, uma deetana sallaytu calayka aan kugu tukado, wadafantuki aan ku aaso. Rawahu Axmed wabnu Maaja. Marka xadiidkan Maxamed binu Isxaaq baa sanadkiisa ku jira, waa Xasan alxadiid, lamana tafarudinoo kelidii ma warinoo waa lala wariyey. Lakiin ishkaalku wuxuu yahay xadiidku fi saxiixi Bukhaari buu ku soo arooray iyadoo lafdigiisu uu yahay daka low kaana wa ana xayu faastakfiru allaha laki wa adcuu laki. Arrinkaasi geeridaadu hadday dhici lahayd aniga oo nool waa kuu ducayn lahaa, waa ilahay baan dambi dhaaf ku weydiin lahaa, waana kuu ducayn lahaa. Lakiin ahlucilmi badan baa xadiidka saxiixiyey, waxaana loo daliishaday ninku xaaskiisii dhimatay inuu maydhi karo, fakasaltuki, iyaduna ay maydhi karto dee qiyaasan calaa haada, mar hadduu isagu maydhi karaba. Wa can Caaishata anaha kaanat waxay taquulu mid tidhaahdo low istaqbaltu, haddaan soo qaabili lahaa min alamri arrinkii mastadbartu, wixii aan ka soo dhaafay aan yana u daba jeediyey, maa gasala ma maydheen rasuula allahi sala allah alay slam rasuulka ila nisaau dumarkiisa mooyaane. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Waqad dakarnaa waxaynu horu sheegnay bu uhi ana sidiiqa Abubakara awsaa inuu dardaarmay Asmaa, inuu u dardaarmay Asmaa bintu Cumays weeyi oo zawjatahu xaaskiisii ahayd, an tugasilahu inay maydho, fagasalatu oo ay maydhay. Kadalika Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu Faatima inuu maydhay, sida Shaafici iyo Daara Qudniyo ay wariyeen iyo Bayhaqi iyo saxaabaduna aanay arrinka noocaasiya inkirin. Waxa uu Cali Faatimo ku sameeyey waxaa Asma ay ku samaysay Abubakr. Walihada jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen labada qof, ninka iyo gabadhiis xaaskiisa, haddii midkood dhinto ka kale waa maydhi kara, iyagoo adiladan daliishaday. Imaamu Axmed isagu wuxuu yihi ma maydhayso gabadhu ninka ma maydhayso, laakiin ninku gabadha wuu maydhi karaa. Laakiin labadu waa isku mid un. Laa tugasilu libutlaani nikaax, ay guurkii udhexeeyey geeridaa burisay. Abu Xaniifana uu cagsiye, wuxuu yidhi laa yajuusu an yugasilaha, isagu ma maydhi karo, lakiin iyadaa maydhi karta, waayo iyada isaga lannu laa ciddata caleyh, isaga wax ciddaa laguma laha oo marka ay dhimato oo markaa way kala xidhiidh furmeen. Laakiin hadduu isagu dhinto oo iyadii ay nooshahay, iyadii dee ciddadii bay gelaysaa. Mar hadday ciddadii ku jirtana zawjiyadii waxbaa ka baaqiya. Almuhim sidaa jumhuurtu ay ku tageen baa sida sawaabka ah, oo in labada jinsi midkoodka kale uu maydhi karo mar hadday zawjiya udhaxaysay. Baabu tarki gasli shahiidi, shahiidka maydhistiisa tagista laga taguu baab yahay. Wamaa shaygiibuu u baab yahay jaa soo arooray fiihi ay fi shahiidi ama fii gasli shahiidi ku soo arooray shahiidka maydhistiisa ida kaana junuban, haddii markaa uu shahiiday uu junub ahaa. Waa laba masalo. Masalada koowaad shahiidki inaan la maydhahayn. Masalada labaad hadduu shahiiday isagoo oo junuba ma la maydhaya mise la maydhi maayo, oo bimacnaa janaabada awgeed ma loo maydhaya. Can Jaabirin qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yajmacu mid kulmiya bayna rajulayni laba nin min qatla Uxud, iyagoo labadaa nin ka mida raggii Uxud lagu dilay. Fi thawbi lwaaxidi mara qura ayuu ku kulminayey oo dee kafan uu uga dhigayey kafantaa yaraydba.
Uma yaquulu wuxuu odhanayey ayuhum koodebaa akharu badan akhdan xagga qaadashada lilqur'aani, xifdan lilqur'aani, xagga xifdinta qur'aanka. Faida ushiira haddii la tilmaamo lahu nebiga loo tilmaamay liaxadihimaa midkood, qadamahu kaasuu ku hormarin jiray fi laxdi iilka, kaasuu ku hormarinayay iilka. Wa amara nabigu wuxuu amray bidafnihim shuhadaa Uxud in la aaso fii dimaahim dhiigoodii lagu aaso. Walam yugasaluu lama maydhin, walam yusalla calayhim laguma tukan, walam yusalli calayhimna waa loo akhriyey, kuma tukan nebigu calayh isalaatu wasalaam. Rawahu lbukhaariyu wاnasaa'iyu wabnu maaja wاtirmidiyu wasaxaxahu. Waliaxmeda ana nabiya sala allah alay wasalama qaala fii qatla Uxud, nebigu wuxuu ka yidhi saxaabadii Uxud lagu laayey, laa tugasiluhum ha maydhina, faina kula jurxin maxaa yeelay nabar kasta aw kula damin ama dhiig kasta oo ka yimi yafuuxu buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, wuu kamkamayaa miskan xaalo uu leeyahay caraftii miskiga yowma alqiyaamati. Walam yusali calayhim kumana tukan nebigu calayh isalaatu wasalaam, ama walam yusala calayhim. Saxiixun, hada xadiidu saxiix. Waxaana ay axaadiidani ama labadan xadiid ay daliilu yihiin shahiidka inaan la maydhahayn oo lagu aasayo dharkiisii. Waxaa laga saarayaa un markaa bira iyo wixii hub ku saabsanaayo waxyaabaha noocaasa. Kafan kalena waa lagu kafni karaa, sida xadiidkaniba uu tusinayo, fi thawb alwaaxid buu laba ku kulminayey, iyo xadiidkii Muscab ibnu Cumayr iyo isaguna inoo soo socda. Marka shahiidka lama maydhayo, dhiiggiisaasaa lagu aasaya oo markhaati u noqonaya yowma alqiyaama. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa haddii dhar kafan la waayo in laba qof maro wada gaadhaysa haddii la helayo kafan looga dhigayo. Asalku waa qof walba in lagu aaso xabaal gooniya, laakiin hadday xaaladdu adkaato oo dadka dhintay ay bataan, sida xanuun dhacay oo kale, daacuun oo kale, ama dadka wax aasaya ay yar yihiin, waa laba qof iyo ka badanba qabri waa la isugu geyn karaa. Lakiin cinda alikhtiyaar waa arrin laga fiican yahay. Walihada baa Jaabir bn Cabdillaahi aabihii markii yowma Uxud nin kale lala aasay 6 bilood kadib ka soo saaray, walam yunkar calayhi dalik, arrinkaana laguma inkirin, oo naftayda ku xasili weyday buu ihi inuu qof kale aabbahay la aasnaado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadiilatu tacalum alqur'aan, oo xaafid alqur'aan waa muqadam fi alxayaati wa bacda almowt. Waa ka nebigu yihi yaum lqowma aqrahum likitaab illah axfadhum likitaab illah, oo imaamadii isagaa lagu hormariyey, aaskiina isagaa lagu hormariyey. Haddii laba iil lagu wada aasayo waxaa lagu horeysiinayaa xagga gurada iilka la xigsiinayaa qofka qur'aanka badan. Marka fadlu xifdi alqur'aan ayaa halkaana ku jira. Nin iyo gabadh xataa waa lagu wada aasi karaa, waa in xaajis loo dhexaysiiyun bay idhaahdaan, xateed ciidna ha noqdee. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya inaanay waajib ahayn in lagu tukado ashuhadaa walam yusalla calayhim, lakiin ma banaantaha in lagu tukado, waynu arki doonaa masaladaas. Warawaa Maxamed ibnu Isxaaq fi lmagaazi, kitaabkiisa Almagaazi, biisnaadi can Caasim bni Cumara Bni Qataadata can Maxamuud bni Labidin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina saaxibakum, saaxiibkiin, latugasilu, waxaa maydhaysaa almalaa'ikatu. Yani wuxuu u jeedaa Xandala, saxaabigii la odhan jiray. Fasa'aluu, waa weydiiyeen, ahlahu, reerkiisii, maa sha'nuhu, muxuu sameeyey dhacay, malaa'igtii baa maydhaysee. Fasu'ilat, waa la weydiiyey, saaxibatu, xaaskiisii, faqaalat, waxay tidhi: kharaja, waa baxay, gurigu ka baxay, wahuwa junubun, isagoo junuba, xiina samica, markuu maqlay, alhaa'icata, qayladhaantii markuu maqlay, waa sawt shadiid weeyi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: lidalika, arrinka awgii ayay ghasalathu lmalaa'ikatu, ayay malaa'igtu ay u maydhay. Marka waa masaladii labaad ee baabka, hadduu shahiido isaga oo junuba in la maydho janaabada awgeed miyay waajib tahay, mise mar hadduu shahiid yahay janaababaa ku dhintee la maydhi maayo? Sida saxda ah, madhab Shaafici wagayriha, waa inaan la maydhahayn licumuumi alxadiid, walam yugasaluu, laa tugasiluuhum buuhi nebigu alayh isalatu salaam, mana kala weydweydiin oma kala qaadqaadin. Ficilkan malaa'igtana looma xujaysan karo in maydhista shahiidka junubka ay waajib tahay, lanno hadday ficilkood iyo ficilkeennu waa kala duwan yihiin. Marka haddii ay waajib tahay, innagaa layna amri lahaa inaynu maydhno, ficilkooda inaynu ku kaaftoonaana ma banaanaateen. Wixii innaga laynoo diray inay malaa'igi sameeyaan, innaga takliifkii iyo waajibkiina saaraa inaga ridi mayso. Wa can Abi Salaami can rajuli min asxaabi الnabiyi sala allah alay wasalama qaal: aqarnaa, waanu duullay, calaa xayin, qabiilaanu ku duullay, min Juhayna ka mid a, reer Juhayne ka mida. Faalaba, waa raadsaday, rajulu, nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka midii, rajula, nin buu raadsaday, minhum, iyaga ka mida. Fadarabahu, seeftii buu doonay inuu ku dhufto, faakhta'ahu, waa la seegay, wa asaaba nafsahu, isagaana isla helay oo isku dhuftay seeftii uu ninkaa ku waday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akhuukum yaa macshar almuslimiin, ay hada kaasi akhuukum waa walaalki, yaa macshar muslimiin, ay faadrikuuhu, gaadha. Faibtadarahu nnaasu, dadkii baa markaa u degdegay xaggiisii, fawajaduuhu, way heleen, qad maata, isagoo dhintay. Falafaw, waa duubay, rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam bihiyaabi, dharkiisiibuu ku duubay, wa dimaa'ihi, maca dimaa'ihi, wasallaa caleyh, waa ku tukaday, wadafanahu, waa aasay. Faqaalu, waxa uhi: ya rasuula Allah, shahiidun huwa, ma shahiid baa isagu? Qaala: nacam, wa ana aniguna lahu, isaga, shahiidun, markhaati baanu ahay. Rawaahu Abu Daawuuda, waana daciif. Salaam ibn Abi Salaam oo majhuula baa sanadkiisa ku jira. Marka in la maydhay ninkaa nebigu shahaadada uga markhaati kacay xadiidka laguma sheegin, iyo inuu amray in la maydho toona. Marka masaladii xadiida saxiixi tusisay oo ah shahiidka inaan la maydhahayn, horta daliil buu noqon lahaa hadduu ansixi lahaa. Waxaa kaloo tilmaamayaa qofka mujaahidka ee jihaadka ku jira haddii uu hubkiisii isla helo isagoon isula qasdine gaal ula qastiyey, inuu shahiid noqonayo, axkaamtii dee shahiidka uu yeelanayo, lakiin isulamuu qastin. Lakin qofka man qatala nafsahu camdan, wa ama man qatala nafsahu camdan fainahu laa yugasal lifisqihi laa likownihi shahiida. Saasuu yihi Awsaaci iyo bacdu ahli lbeyt. Lakiin sidaa saxdaa qofka isdilay waa la maydhaya, dee faasiqa muslimka ila waa la maydhaya. Waxaa kaloo uu tilmaamay in lagu tukaday. Masalada axaadiid kalena waa ku soo aroortay oo waajib ma aha shahiidka in lagu tukadaa, lakiin mashruuc ma tahay in lagu tukado. Waa masale inoo dhiman taasi.
Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam shuhadaa Uxud inuu ku tukaday baa soo aroortay, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin sallaa caleyhi macnaheedu waa dacaa lahum, waa u duceeyey, ma salaad buu ku tukaday maaha macnaheedu. Baabu sifati lgusli, maydhista sifadeediibuu u baab yahay meydka la maydhayo. Can Umi Caiyata qaalat waxay tidhi dakhala calayna waxaa noo soo galay rasuulu llahi sala allah alay wasalam xiina tuwufiyat, markii la oofsaday geeriyootay ibnatu inantiisii, waa Zaynab bay ahayd. Faqaal iqsilnahaa maydha alaaan saddex aw khamsan ama shan aw akthara min dalika ama shantaa ka badan in ra'aytuna hadday idiin muuqato bimaa'in biyo ku maydha iyo wasidrin qasil, wajacalna ka yeela fi laakhirati marka u dambaysa kaafuuran, macnaa biyaha u raaciya sida daahirku uu yahay, aw shay-an ama shay raaciya min kaafuurina. Faidaa faraqtuna markaad dhammaysaan faaadinanii soo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa markaanu dhammaynay aadannaahu waanu ogeysiinay. Faacطaana wuxuuna siiyey xaqwahu guntigiisii. Alxiqu asal ahaan waa halka guntiga lagu xidho, laakiin majaazan baa guntigana loogu isticmaalaa. Faqaala wuxu uhi ashcirnahaa u jidh xigsiiya iyada iyaahu guntigaygaas, yacni izaarahu. Rawahu ljamacatu. Wa fii riwaayati lahu ibdaana ku bilaaba maydhista bimayaaminihaa dhinacyadeeda midig wa mawaadici alwuduu'i minha iyo meelaha xubnihii weysada ee jidhkeeda ka mid ah. Wa fii lafdin iksilnaha maydha witran alaaan maydha saddex aw khamsan ama shan aw sabcan ama toddoba aw akthara min dalika ama kaba badanba in ra'aytuna haddaad u aragtaan inuu meydku u baahan yahay, in ra'aytuna ana almeyita yaxtaaju ilaa dalik. Wa fiihi qaalat fadafarnaa waanu tidicnay shacraha timaheedii alaaata quruunin wajacalnaa waxaanu ka yeelay alaaata quruunin saddex laagood, faalqaynaha waanu tuurnay khalfahaa xaggeeda dambe ayaanu saddexdii laagoodna ka dejinay. Mutafaqu calayhima, lakin laysa limuslimi fiihi faalqaynaha khalfaha. Maydhista markaa waajibka ahi waxay ku xaasilaysaa in meydka dushiisa biyihii ay maraan oo ay nadiifiyaan meel laga bilaabo iyo si loo bilaaboba. Laakiin maydhista markaa sunnaha ahi waa meydka horta in loola dhaqmo sidii qof markaa janaabaysan oo kale, oo loo istinjeeyo oo loo weysaysiiyo oo kadibna dhinaca midig lagu bilaabo maydhistii, kadibna xagga bidix lagu bilaabo. Meydka in la maydhaana dee waajib weeye sida raajixa jumhuur culamaa ku tegeen awaamirta kusoo aroortay awgeed. Xadiidka laftiisa waa loo deliishaday, lakiin ishkaal baa lagu keena, waxa la iqsilnaha halaaan aw khamsan, saddexdu inaanay waajib ahayn ayaa markaa loo badan yahay. Saddexdiina amarka maydhistay la socota, labadii kala hadhi maayaan, laba bay noqonaysaa in la idhaahdo alamru bilgasli wاtathliiثiba waa sunne, in la idhahdo labadu waa waajib. Marka ciddii tidhi labadu waa waajib iyagoo ishkaalka waa ka baxeen. Waa jiraan dee ahlulcilmi yidhi in meydka la maydho saddexna la gaadhsiiyo maydhistiisa waa waajib. Kuufiyiinta iyo ahlu daahirka walmuzani min ashaaficiya ayaa saas ku tegey. Jumhuurtale tahliidku in la saddexeeyaa waajib maaha maydhistoo saddex jeer la maydhaa, lakiin in la maydhaa waa waajib ayuu ishkaal ku keenaya. Marka ma la odhan karaa waxa weeyaan amar qura ayaa fii shayina iijaab faa'iideynaya, fii aakhara oo muqtarin bi la xidhiidhsanna istixbaab faa'iideynaya. Ciddii saa tidhina ishkaalka waa ka baxeen iyaguna. Ciddii tidhi mayana waxay leeyihiin xadiidkani ma faa'iideynayo waajibin la waajibiyey maydhista, laakiin adilo kalea laga qaadanaya. Oo ka mid a xadiidkii Ibn Cabaas ee ninkii hasha ka dhacay. Kaafuur in loo raacinayo, qasil in loo raacinayo xadiidku tilmaamay bimaain wa sidrin, oo caleentii gobka.
Waayo jidhkay xoogeynaysa waanay nadiifinaysa. Waxaana culimada qaar u daliishadeen gaslulmeyit inaanu ahayn litathiir, uu yahay litandiif, nadiifin in looga jeeda, daahirin aan looga jeedin. Waayo haddii looga jeeda bay yidhahaan daahirin, dee qasilku biyo uu bedelaya, biyo dahaarogala noqon maayo. Lakin taa waxa lagaga jawaabo la yidhi bedelista uu ku sameynaya mar walba noqon mayso dee bedelis magacii biyanimo ka saarta, ee biyo qasille ayuunbay noqonayaan sida haalibka ah. Wajacalna fi laakhirati kaafuuran. Marka tandiifka iyo tathiirka farqiga udhexeeya waa waadix, axkaam baa ka ratimaysa. Haddii waa litandiif, haddii biyo la waayo waxba loo gebagabeyn maya la odhanaya, gebagabeyntu nadiifin mayse. Haddii la dhahdo maya waa litathiirna, waxay noqonaysaa haddii la waayo biyo in meydkii loo gebagabeeyo, ama meydhistiisuba hadday suurtoobi weyda in loo gebagabeeyo. Kaafuurkana waa tiib lmeyit, oo jidhkana waa adkeynaya waana udgooneynaya, in biyaha marka u dambeysa lagu darayo ayaa daahirka xadiidka uu tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa in meydhista witri laga dhigo, silna halaaan aw khamsan aw sabcanba aw akthara min dalika, saa riwaayadda Bukhaari ku timi. Culimada qaarkood baa inkiray oo yidhi bacda sabci muu odhan akthara min dalika, laakiin dee riwaayadday ku caddayba silnaha halaaan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika. Waxaa kaloo loo daliishaday, xanafiyadaabaa u daliishaday aqal witri inuu saddex yahay, witriga saddex lagama yareyn kara waa kuwadha. Laakiin taasi wax dilaalo oo ku jirtaa ma jirto. Halaathanta waa witrigu intuu yahay caddaynteedun baa loo daba dhigay, silnaha witran halaathan bay daliishadeen. Qaala alxaafid walaa dilaalata fi liannahu siiqa masaaqa albayaan lilmuraad. Witriga waxaa looga jeedaa inay saddex tahay, midhkiiba witri waa noqon karaa, in la caddeeyo awgeed unbaa saddexda loo sheegay. Gabadhii markaa geeriyootay timaheedii in la dabayaa laga qaadanaya, sunno ay tahay in loo dabo. Haddii la idhaahdo dee arrinkan Umu Catiya iskaga ijtihaadee nebigu ma ogeyn, waktigii waxyigu soo degayay bay ahayd, oo haddii arrinkaasi uu khaldan yahay waxyi baa kusoo degi lahaa. Ta kale riwaayaadka qaarkood ayay ku soo aroortay inuu nebigu amray inay sidaa yeelaan, iksilnaha witran wajacalna shacraha dafaa'ira. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi lama araaduu markay dooneen gusla rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay inay maydhaan, ikhtalafuu fiihi, qaabkay u maydhayaan bay isku khilaafeen, fiihi ay fii kayfiyati gaslihi guslihi. Faqaaluu waxay idhahdeen wallaahi baanu ku dhaaranay maa nadri garan mayno kayfa nasnacu sidaanu yeellaa, anujaridu miyaanu dhar tirnaa oo dhara ka bixinaa rasuula allahi sala allah alay wasalam kamaa nujaridu siaanu u dhar tirno mowtana dadka iyaga kale ee dhinta, am nugasiluhu mise waanu maydhnaa, wa caleyhi hiyaabuhu iyagoo dharkiisii ay saaran yihiin oo dharkiisii uu ku jiro. Qaalat waxay tihi falama ikhtalafuu markay iskhilaafeen arsala allahu calayhim ilahay wuxuu ku soo diray asinata lulo, xataa wallaahi ilaa ilaahay baan ku dhaartay maa min alqowmi aanu ka mid ahayn raggii min rajulinin ilaa daqnuhu ilaa lafgarheedkiisu fii sadri laabtiisa ay saarayd naayiman xaala hurdo, hurdaa lagu tuuray oo way wada luloodeen. Qaalat uma kalamahum waxaa la hadlay mukalimun mid la hadla min naaxiyati lbeyti buu kala hadlay guriga dhinaciisa, laa yadruuna aanay iyagoon garanayn man huwa ka uu yahay, kaasoo laa yadruuna aanay garanayn man huwa ka uu yahay. Faqaala wuxu uhi iksiluu maydha annabiya sala allah alay wasalam wa caleyhi xaal caleyhi hiyaabu dharkiisu ay ku xidhan yihiin, waa dhar tirina. Qaalat waxay tihi fahaaruu ilayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay meydhistiisii ku kaceen, fakasaluu waa maydheen rasuula allahi sala allah alay wasalam wahuwa fii qamiisi isagoo qamiiskiisii xidhan, yufaadu waa la shubaya caleyhi dushiisa almaau biyaha iyo wasidru qasilka, wayadluku rijaalu Raggu waa gacmahay marmarinayeen bilqamiisi, ay maca alqamiisi, isagoo qamiiskii xidhan. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuud, waana xadiid saxiixa. Waxaana markaa uu tilmaamayaa meydka in la dhar tiri karo horta, kamaa nujaridu mawtaana, marka la maydhayo, lakiin cawradiisi waa la asturayaa oo dee waxbaa la dul qabanaya, lagu asturayo ka qariya qofkan maydhaya indhihiisa. Wakadalika wuxuu xadiidku daliilu yahay in qaabkan nebiga calayh isalatu salaam loo maydhana meydka loo maydhi karo, lanna bidalika taxsul xaqiiqat lgusl, xaqiiqadii maydhistu taa lafteeda way ku xaasilaysaa. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.